Gabadha is jeclaayeen, waqti badanoo fiican isla soo qaateen, hase haatee imka laayahay.
Uu laayayba.
Wuu laayahay.
Oo xagay qabatay?
Wuxuu ka raadinayaa sheekada ku wada dhex jirtaa, see sheekadu u dhacday, see xaaladdu dhacday, sida laysu waayey. Wuu ogyahay qofkan inuu ka tegey, laakiin wuxuu leeyahay anigu ma aaminsani inaan qofkaygii waayey, waxaan aaminsanahay inuu iisoo noqonayo, waana rajaynaya inuu barnaamijka iska dhex dhegeysto.
Ee waa qof rajo ku nool.
Waa qof rajo ku nool. Nin baa wuxuu ka yimi Yurub, dabeetana wuxuu yimid magaalada Xamar. Wuxuu raacay gaadhiga la yidhahda BL ama basaska. Xamar waxaa caade ah, walow aan anigu tegin, kirishboygu markuu marayo baska la saaran yahay, hadba meeshuu marayuu sheegaa. Dabeetana wuxuu leeyahay halkaasaynu marayna, ayaa soo degaya. Dabeetana markuu cabaar joogaba wuu sheegaye. Cabaar markuu socday wuxuu dhahay, bay yidhaahdeen, waxaynu maraynaa qubuurihii Albarakaad, yaa degaya?
Waay.
Dadkii intii degaysay baa degtay.
Waay.
Haddana xoogaa kadib markuu socdayba wuxuu yidhi waxaynu maraynaa qabuurihii Macalin Nuur, yaa degaya? Intii degaysay baa degaysa, way degtay intii kalena. Ninkii wuu yaaban yahay, wuxuu indhaha taagtaaga. Markuu haddana cabaar socday wuxuu yidhi waxaynu maraynaa qabuurihii Talyaaniga. Markuu halkaa marayay wuxuu yidhi kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, waa mar kale iyo toddobaad kale iyo barnaamijkeeni Cadalool oo hadahan oo kale aynu hawada ku kulanno. Waxaanu idin leenahay caweysin wanaagsan, soo dhawaada.
Waa hagaag Hodane, isaad sheegtay barnaamijka Cadalool ayaynu leenahay, daawadayaasha kusoo dhawaada. Maalintu markay tahay Arbaco, habeenkuna uu yahay Khamiis, 9-ka caweysnimo ayaa barnaamijkan aynuga sii daynaa telefishanka Saab iyo berihiisa bulshadaba. Waxaana barnaamijka aynu kusoo qaadanaa
Sheekooyin iyo markaa muuqaalo aynu bulshada usoo diyaarinay oo aynu isleenahay way idinkula caweyn karayaan. Hase ahaatee barnaamijka waxaynu ku furannaa hees.
Heestaasina waxaynu u daynaynaa injineerka barnaamijka oo isagu inoo soo gudbin doona.
Bishu weli ma tobanba, ballantuna ma weliba, riyaduna ma beenba. Baahida kalgacalkana adigaygu beere, baahida kalgacalkana adigaygu beere, ibogsii walaalay, ibogsii abaaye. Baahida kalgacalkana adigaygu beere, baahida kalgacalkana adigaygu beere, ibogsii walaalay, ibogsii abaaye. Badula irqabuuba, badula irqabuuba, hirka booda dheera, badula irqabuuba, hirka booda dheera, boholyowga caashaqu beergooya weyn. Badula irqabuuba, badula irqabuuba, hirku booda dheera, badula irqabuuba, hirka booda dheera, maba ee jacaylkuye beergooya weyn.
Been laguma heeso, runta lagama baydhe, waa loo badheedha. Been laguma heeso, runta lagama baydhe, waa loo badheedha. Cilmi kula balan balay qaysna baaba ana igu ballaadho. Cilmi kula balan balay qaysna baaba ana igu ballaadho.
Wadnaha ku taallo igu baadi weye, barwadnaha ku taallo igu baadi weye. Boodhari sidiisii barashada jacaylkana iyada igu beerte. Boodhari sidiisii barashada jacaylkana iyada igu beerte. Basarka iyo jaahiyo bilicda iyo muuqa waa midaanu bogay. Basarka iyo jaahiyo bilicda iyo muuqa waa midaanu bogayo. Aanu biiraqaaye biyanimay u keentaa bil ku soo manaade. Aanu biiraqaaye biyanimay u keentaa bil ku soo manaade. Barwadnaha ku taallo igu baade weeye, barwadnaha ku taallo igu baade weeye.
Waa hagaag daawadayaal, haddaynu intaasi kaga nimaadno heestaasi, waxaynu kusii socon doonaa qaybaha kale ee barnaamijka. Sheekooyin badan baynu boosho kusoo qaadanaa barnaamijka.
Waa hagaag.
Inagoo qaar u duubna, qaar halkan uga sii dayna, bal maxaad inoo wadaa adu caawa?
Anigu sheeko yaro aada u xiiso badan ayaan hay, laakiin sidan sheegaba ka hor dhici maayo.
ayaad inoo wadaa Imika hordhici waad naga daysay.
Xiisaheeda haa ayaan dadkan la sugayaa. Markaa dadka ayaan leeyahay kusoo yaaca markaanu sheekadaasi aanu idiin codayno, eenu idiin soo qurxino, eenu idiin soo gudbino.
Waan rajeynaya daawadayaashu inay sheekadaas la dhici doonaan.
Sheekadani waxa weeye mid ka hadlaysa qiso isugu jirta qosol iyo naxdin, waxaana ay ku saabsan tahay lamaane u dabaaldegay 50 guurada ka soo wareegtay arooskoodii. Muddadaasi 50-ka sano ahayd ee ay wada noolaayeen wax khilaafi kama dhex dilaacin. Odayga ayaa waxa la weydiiyey sirta ka dambaysa sababta ay isu khilaafi waayeen isaga iyo xaaskiisu, waxaana uu ku jawaabay: markii ugu horraysay ayaa waxaanu baxnay 7 bax, waananu wada dalxiis tagnay aniga iyo xaaskaygu, annagoo kaxaysanay laba faras. Faraskii xaasku ay saarnayd ayaa dhulka ku tuuray. Xaaskaygu waxay ku dhacday dhulka. Inta ay soo kacday oo boodhka ay iska tuntay ayay faraskii madaxa ka salaaxday, waxaana ay ku tidhi: tani waa markii koowaad ee dhulkaad igu tuurtay. Ayay xaaskii fuushay faraskii, faraskiina sidii hore ayuu dhulka ugu tuuray. Kadibna inta ay kacday ayay faraskii madaxa ka salaaxday, waxaana ay ku tidhi: tani waa markii labaad ee aad dhulka igu tuurtay. Mar saddexaad ayay isku dayday inay fuusho faraskii, sidii caadad ahayd isna dhulka ayuu ku tuuray oo way dhacday. Intaay si deggan u soo kacday ayaa shandaday sidatay waxay kala soo baxday baastoolad, kadibna madaxa ayay ka toogatay faraskii. Odaygii ayaa arrintani ka xanaaqay, waxaana uu ku qayliyey xaaskiisa isagoo ku yidhi: maxaad u dishay faraska? Waxaad tahay qof bilaa naxariisa oo waalan. Inta ay u soo dhowaatay odaygii oo madaxa ay u salaaxday ayaa waxa ay ku tidhi: waad i cayday oo waad igu qaylisay, laakiin tani waa markii koowaad. Odaygii markaasi kadib waxa uu gaadhay go'aan uu ku dhaqmay noloshiisa inta ka dhiman. Maalintaasi laga bilaabo waxa uu sheegay inay ku wada noolaayeen jacayl iyo farxad, isla markaasina ay heleen xasilooni buuxda. Ninkaasi sow maaha nin naftiisa u eexeeyey oo badbaadadiisa ka taliyey, maadaama uu og yahay wixii qabsaday faraskii gabadhani ku xadgudbay.
Waa hagaag Hodanay, sheekooyin waxaa jira laynoo soo diray ood haysay. Bal sheekooyinkaasi mid iyo laba.
Sheekooyin yaroo qosala bay daawadayaasha qaran ee la soo wadaagaanoo laynoo soo diraa, hase ahaatee sheeka halkan ku qoran ayaan la wadaagi doonaa. Sheekadu waxay odhanaysaa: nin baa wuxuu ka yimi Yurub, dabeetana wuxuu yimid magaalada Xamar. Wuxuu raacay gaadhiga la yidhahda BL ama basaska. Xamar waxaa caade ah, walow aan anigu tegin, kirishboygu markuu marayo baska la saaran yahay hadba meeshuu marayuu sheegaa. Dabeetana wuxuu yidhahdaa halkaasaynu marayna, ayaa soo degaya. Dabeetana markuu cabaar joogaba wuu sheegaye. Cabaar markuu socday wuxuu dhahay, bay yidhaahdeen, waxaynu maraynaa qubuurihii Albarakaad, yaa degaya? Dadkii intii degaysay baa degtay. Haddana xoogaa kadib markuu socdayba wuxuu yidhi, waxaynu maraynaa qabuurihii Macalin Nuur, yaa degaya? Intii degaysay baa degaysa, way degtay intii kalena. Ninkii wuu yaaban yahay.
Wuxuu indhaha taagtaago markuu haddana cabaar socday, wuxuu yidhi, "Waxaynu maraynaa qabuurihii Talyaaniga." Markuu halkaa marayay wuxuu yidhi, "Waxaan soo raacay baskii aakhiree, dadkan malaha baska ila saaran waa reer aakhiraade, aan ka dego." Markaa sheekadaa qosolka badan oo daawadayaasha nala soo wadaagay.
Waa Hagaag. Ninkaasi waxaan u malaynayaa inuu isyidhiba rooxaan Ayaad la socotaayo dadkii insaanka ahaaba.
ayaad la socotaa. laba saddex afar Jeer marka la yidhi qubuurihii heblaayaynu maraynaa ee dad ka degeen.
Insigiiba lama socotid, waayo haddii Hargeysa adigoo bas ka soo raaco magaaladu ay kugu cusub tahay, inkastoo Hargeysa xabaalaan u ag marinba loodhan lahaa xabaalihii halkaas, xabaalihii noocaasu maraya, xabaalihii nooca, xabaalihii nooca.
Ha, marba qubuuro lagu joojiyo.
Adiga is odhanayaba dadkii adduunka lama socotide.
Dhibaatay Dadka aakhiraad la socotaa.
Reer aakhiraad baad la socotaa, dadkan degayaana xabaalahoodii bay ku noqonayaan. Marka waa wuxuu qofku su-aalo badan uu iska weydiin karo.
Waa uga mahad celinaynaa daawadii sheekadaasi nala soo wadaagay. Sheeko yaro maado qosol oo uga dan leeyahay unbay ahayd. Waxaan inoo hayaa sheeko kale.
Waay, bal soo daa.
Sheekadan waxaa inoo soo diray wiil. Wuxuu ka hadlayaa qof ay isjeclaayeen. Anu waan ka hordhacayaayo, sidaadii odhan maayo, ka hordhici maaye. Gabadh ay isjeclaayeen, waqti badanoo fiican isla soo qaateen, hase haatee imka la'yahay.
Uu laayaba?
Wuu la'yahay.
Oo xagay qabatay?
Wuxuu ka raadinayaa sheekada ku wada dhex jirtaa, see sheekadu u dhacday, see xaaladdu dhacday, sida laysu waayey. Wuu ogyahay qofkan inuu ka tegey, laakiin wuxuu leeyahay, "Anigu ma aaminsani inaan qofkaygii waayey, waxaan aaminsanahay inuu iisoo noqonayo, waana rajaynaya inuu barnaamijka iska dhex dhegeysto."
Waa qof rajo ku nool.
Waa qof rajo ku noola. Waa rajaynaynaa in Ilahay rajadiisaasu rumeeyo. Qof walbana wuxuu jecel yahay qalbiga ka jecel yahay Allaha siiyaynu leenahay. Marka sheekadaasaan jeclaan lahaa bal inuu iyadana daawadayaasha la wadaago.
Tani waa mid ka mid ah sheekooyinka ay nala wadaageen daawadayaasha barnaamijka Cadalool. Sheekadani waxayna soo gaadhay muddo 2 isbuuc ka hor ah. Sheekadani waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxaa noo soo diray wiil. Wuxuu ciwaan uga dhigay "Jacaylku weji ma laha". Sheekadaydu waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxaan ku noolahay cariga Ingiriiska muddo iminka 9 sano ah. Waxaan wax ku bartay, ku dhashay, ku barbaaray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Halkaas ayaan aniga iyo faamiligaygu ku noolaan jirnay. Iskuulka waxaan dhigan jiray la yidhaahdo Smart ee ku yaala magaalada Burco. Iskuulkaasi waxaan wada dhigan jirnay gabadh lagu magacaabo Cawo. Cawo waxay ahayd inan aada u qurux badan, isku darsatay xishood, asturnaan iyo akhlaaq. Waxay ka tilmaamanayd gebi ahaanba hablaha dhigta iskuulka. Waxaanu soo wada raaci jirnay baska, maadaamaanu xaafado isku dhow ku jirnay. Xaafadooda si saxa uma aqaano, hase ahaatee waxaanu isku baranay baska. Asxaab wadaag ayaanu noqonay. Midkaayaba dareen kuma jiro. Ciyaalnimo iyo galaaskii lixaad oonu ku jirno ayaanu isku baranay. Waanu soo kornay, waanu soo weynaanay, heer ardaydu hebel baa hebel jecel ay barato oo qofkana qaangaadhkiisa iyo da-diisu la socoto. Muddo markaanu joognay waxaan ogaaday Cawo inay dadka kale iiga dhowdahay, inuu naga dhexeeyo xidhiidh hoose oo aan cidina joojin karin. Goorta uu xidhiidhkani noo bilaabmay ma garanayo, hase ahaatee waxa weeye qof ka mid ah noloshayda. Cawo waxaan u bandhigtay xidhiidh walaaltinimo iyo jacayl. Way aqbashay, waa sidaan rabay ayay igu tiri. Weli wax dhaliilah maanka arag. Waxaanu muddo wadno jacaylkii isla qaadaa dhigno, waxaa la soo gaadhay fasalkii sideedaad. Waa gebagaba iskuulka, imtixaanka ayaa loo diyaar garoobaya. Markaanu imtixaankii gallay eanu dhammaysanay ayaa waxaa naloo soo sheegay anigiyo faamiligayga oo howli nooga socotay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waa markii koowaad ee aanu u guurayno in howli nooga socoto oo dacwadna looga furay, se waan la socday. Halkan ayaanu ka hayaanay anigiyo afar qof oo kamida faamiligaygu. Waxaanu u hayaanay magaalada Itoobiya. Waxaan leeyahay aaladda la yidhaahdo Facebook, mobilla waan sitaa, laakiin halka mushkiladu ka jirto, Cawo ma haysato telefoon aan kala hadlo ama aan kala xidhiidho. Bixidaydii ayaanu sheegay, waxaan u kici timay magaalada Addis Ababa. Halkaas ayaan muddo ku sugnaa. Isma weyno, telefoon habareerteed leedahay ayay iga soo garaacdaa, Facebooka ayay soo gashaa. Halkaas ayaan ku kala warqaadanaa, xogaha isweydaarsanaa. Addis Ababa waa magaalo ku adag yahay internetka iyo telefoonka lagu hadlo, walow ay wax iska bedeli karaan intaan kasoo maqnaa. Muddada aanu ku wada jirnay xidhiidhka ee aanana magaalada ku sugnaa, xiisaha iyo boholyowga ayaan meesha ka maqnay. Waxay muddo hawsheedu socoto, waxaa la soo gaadhay oonu halkaa ku sugnay sanad iyo 8 bilood. Sanad iyo 8 bilood Cawo isma weyno, mana ballanno. Markay ii baahato way soo wacdaa, markaan u baahdana fariin baanu dhigaa, waanu ishellaa. Xidhiir qoto dheer iyo jacayl xiise iyo kalgacal ku salaysan ayaana dhex maray. Maskaxdayda kuma jirto Cawo waad waayi kartaa ama way ku waayi kartaa, qadarta Allana meesha way dhinac socotaa.
Sanad iyo 8 bilood kadib waxaa naloo sheegay war farxad leh iyo inaanu ku guuleysanay fiisihii. Faamiligaygu way faraxsan yihiin. Aabbahay oo dacwadda noo waday isaga qudhiisu uu faraxsan yahay. Aniga laakiin waxaan dareemayaa in qayb ka mida jidhkaygu ay Burco igaga maqan tahay. Waxaan tabayaa wax badan. Maskaxdayda waxaa kusoo noqnoqonaya, haddaad hadda ka tagto Cawo lagama yaabo inay iscalfataan, waayo Cawo gabadh la daayo maaha. Awood aan wax ku kala doorto melihi, dhaqaale aan wax ku guursado ama aan wax ku doonana melihi. Cawo waxay marinaysaa galaaska fasalka form 3-ga ama galaaska saddexaad ee dugsiga sare. Waxa u hadhay waa gebagebo. Waa gabadh weyn oo intaan ku aqaanay kolley ka quruxaysatay kana weynaatay. Maskaxdayda oon aqbali karin inaan ka tago, warwar badan iyo stress badan iyo fikir badan ayaa igu dhacay. Xaafadayada hooyaday ayaa damacday inay ku noqoto magaaladii Burco si ay faamiliga iyo qaraabada usoo salaan. Waxaan ku ihi, kaama hadhayo ee waan ku raacaya. Anigu uma socdo faamili, waxaan u socdaa Cawo si aan usoo arki lahaa. Magaaladii Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaan kusoo noqday. Waxaan u yimid oon is aragnay Cawo. Dhowr saacadood markaan magaalada joogay ayaanu kulanay. Warkii oo dhan baanu sheegay. Cawo iminka waa gabadh weynaatay, telefoon sidata, sheekaysata, waa sida qalbigayga u sheegayay, haasawda, kollay rag kalena malaha baratay, waayo maadaaman magaalada ka maqan. Laakiin maaha qof xidhiirkan maalin keliya kaga dareemay inay cid kale nolosheeda ku jirto. Jacayl, boholyow, kalgacal, intaasaanu ka wada hadlayn. Waxay sheekadaydu halkaa marayso, waan u sheegay inaan Itoobiya kasii fogaanayo. Hadal aada u dhib badan oo maskaxdayda iyo qalbigayga kusoo noqnoqday ayay iigu jawaabtay: "Ma awal baad meel ii dhow joogtay? Awalba inagoo kala fog soomaynaan soo wada xidhiirin. Dee iminkana sidii aynu usoo wada xidhiiri jirnay ayaynu usoo wada xidhiirin." Cawo mustaqbal intaa ka ballaadhan miyaanay u baahnayn? Miyaanu xidhiirka aanu wada leenahay mid guur uga dhex muuqdo aanay ahayn? Anigoo cadhaysan ayaan iskaga soo kacay halkii aanu isugu tagnay. 2-3 cisho kadib anoo cadhadii ku jira ayaan iska soo baxnay. Magaaladii aanu ka tagnay ayaanu kusoo noqon. Xaafadayada iyo aniguba waxaanu nahay xidhxidhan inaanu tagno dalka Ingiriiska. Waanu baxnay, waanu tagnay. Xaggaa markaanu gaadhnay, aniga cadho ayaa igu jirta, iyaduna ilamay soo hadlin intaan magaalada joogay iyo intaan kasoo baxayba. Hase ahaatee waxaad moodaa inuu kalgacalkii iyo xiisihii aniga qudhayda shaki igalay, dhinacna ka hinaasanahay, dhinacna kalgacal iyo boholyow iga hayo. Waxaanu tagnay magaalo cimiladeedu ka duwan tahay magaalooyinkan cimiladooda aqaanay. Waa magaalo loo baahan yahay hayaan waxbarasho, mid shaqo iyo nolol cusub oo bilowgeeda leh. Geedigayga waxbarasho, geediga shaqo iyo cusaybka magaalada aan ku cusbahay waxay i geliyeen mashquul aada u fara badan. Haddana si kastaoo maskaxdayda u mashquushay, haddana mar keliya maskaxdayda kamay bixin Cawo. Cawo waa cawadayda, maskaxdayda kama baxdo. Qeybta ugu dambaysa ee xasuustaydana markaan seexdo iyo markaan soo tooso iyada ayaa ku jirta. Muddo 3 bilood oo waxaan halkaa joogo aanan wada xidhiidhin ayaan galab galbaha ka mid ah furay Facebookayga. Fariin dheer oo aada u fara badan ayaa ii taalla. Fariintani waxay ii timi muddo ka hor, bil meelaha ka hor, dhowr iyo 20 cisho ka hor ayay fariintaasi isoo gaadhay. Hase ahaatee ma furin Facebook. Anigu waxaan filayaa Cawa inay la soo hadasho oo igu tirahdo hadalkayga si qaldan ayaad u fahamtay. Naftaydu waxyaabo kale ayay isugu sheekaynaysaa. Markaad wax barato eed shaqaysato 2 sano kadib ku noqo magaaladii Burco, Cawana guurso. Waa qorshahayga ii qorshaysan. Fariintii ayaan akhriyey, heeraan ku dhawaaday inuu moobilku dhulka igaga dhaco. Cawa sheekada waxay ku bilowday sida tan: waxaynu ahayn dad walaala ah, muddo isyaqaanay, sidoo kale xaafado iyo iskuul iyo waxbarasho ku kulmay. Ma nihin dad colaade dhex mari karto. Hase ahaatee waxaan arkaa inaad maarantay, aniguna qof kale ayaa noloshayda kusoo biiray. Muu ahayn qofkaasi qof hore nolosheeda ugu jiray, laakiin markaan dareemay adigoo tegaya inaad cadho ku tagtay ayaanu qofkani noloshayda kusoo biiray. Qofku maaha qof iga fog, waa wiilaan family nahay oo layskaayo baray. Wiilkani wuxuu ku nool yahay qurbaha. Waxaanan u guursanayaa ama u doonayaa inaan guursado si mustaqbalkayga iyo noloshaydu u qurux badnaato, maadaama adiguba aad jacaylkeennii iyo quruxdeennii iyo nolosheennii aad ka dooratay qurbaha. Taas ayaa igu kalifaysa. Khayr baan kuu rajaynayaa, qof kale oo wanaagsan oo nolosha isla qaadataana waa kuu rajaynaya. Noloshayda geerida aabbahay mooyaane fariin ka xun oo la ii sheego oo dhagahayga kusoo dhacda oo ay qabtaan ama indhahayga arkaan oo akhriyaan ma arag. Noloshayda saameyn weyn ayay ku yeelatay. Cawo Facebookii aan kala hadli jiray way ii block garaysay, lambarkii aan ka aqaanay way bedeshay, meelaan kala hadlo ma jirto. Xasan wuxuu ka mid ahaa asxaabtaydii aanu ku wada noolayn magaalada, isku iskuulna ahay. Cawana in xidhiir naga dhexeeyo oga. Xasan ayaan howlgeliyey. Waxaan ku iri, bal Cawo Warka keen. Wuxuu ii sheegay 2-3 habeen ka hor inuu Cawo arooskeedii dhacay, magaaladuna ay u kala xidhnayd. Naxdin kale oo weyn oo saameyna ayay igu yeelatay. Heer waxaan gaadhay dawooyin aan qaato oon dhakhtar galo. Heer waxaan gaadhay xanuuno aan jidhkayga ku jirin laygu sheego. Heer waxaan gaadhay noloshii oon ku cusubahay iyo qurbahoon ku cusubahay. Haa, qof garanaya qurbaha ayaa garanaya waayihiisa inay noloshayda Cawo sababu noqoto. Waa sheekadayda jacayl, ma guursan anigu weli, hase ahaatee xidhiidha waan sameeyey, laakiin maskaxdayda waxaa ku qufulan Cawo. Waxaan aaminsanahay Cawo inay ii soo noqonayso, waana rajaynayaa sheekadayadan inay ka dhex dhegaysato barnaamijka. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa hagaag. Sheekadaasi daawadayaasha waxaan qabaa inay noqonayso mid aada u xiise gelin doonta oo ninkaasi rajo ku noolka ana laga yaababa inay sheekadan rajadiisii ay dib usoo ifiso oo gabadhii dabeetana intay maqasho ay ninkaasi dib usoo raadso. Lagana yaabaana sida mararka qaar dhacdaba in adiga dib lagula soo xidhiiro la yidhahda bal ninkii sheekadan soo qoray anigu iga maqnaaye halkeen ka heli karaya.
Way dhici kartaa.
Waa hagaag, daawadayaasha ah iyo sheekada ayaynu kala baxaynaa. Sheekadaasi haddii intaasi aynu kaga soo gudubno, mar walba sidoo kale waxaa jira barnaamijyo diyaarsan oo ah muuqaalo dhextaal u noqonaya barnaamijka. Mid ka mid ah muuqaaladaasi ayaynu dadweynaha aynu u gudbin doonaa, waxaana soo xulaya Injineer Cabdirashiid Khadar Jambiir oo isaga aynu u dhaafayno.
Dhoosha Madaar Cadays waxay ku dhacday inaan saaxiib nahay oo markaa iminka waa qoladan qurbaha. Markaa dabeetana maalin buu ila soo hadlayo, gabadh bay wada socdeen. Wuxuu yiri muddaan wada soconay. Markaa isagu xaggan dibadda ku maqan yahay. Wuxuu yiri nin intii dhammaydan mustaqbalka ka sugayeyba show waxaan ay ila jilaysay dee jacayl saxaba mu hayne, wuxuu iska haa de wax yar iska maneynaa ahaa.
Dhalanteed buu ahaa.
Dabeetana maxaa dhacay baan ku yidhi, dee waaba isku fiicneedana maasha Allah, waxbaan islaamba kusoo noqday imika ayuu maxay ahayd dee arooskiisii hawshiisa dhamaysan doonaa. Wuxuu igu yidhi niyow anigu waan jeclahay, imikana waan jeclahay, laakiin iyadii Ayaan waxba ka dhaweyn.
ayaa waxba ka dhaweyn.
Maxaa dhacay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi already horta awal hore waaba ka yara shakisnaay, laakiin iminka muddo dhaweyd waxaan ogaadayba inay qof kale igu dul wado oo aniga kaygu yahay uun waitingka qofka igu jiro. Ya.
Sida laygu dul sugayo.
Waa de macnaha sugaal un baan ahay, qof lagu dul sugayo Ayaan dareemay.
ayaan ahay.
Waa aad buu markaa u niyad jabsanaa moogta. Waxaan ku yidhi markaa niyow dee waa inaan Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeedna way buuxaane, dee maxaad inanta iskaga sii dawaqinaysaa, kuwa kaleba dee mid iskaga xidh. Dabeetana wuxuu ku yidhi wallahi waa jacaylkaygii koowaado niyahow.
Taasaan yar saamaxayn.
Taasaaban horta ii saamaxaynba ya. Imika wuxuu yihi dhowr imika intii ay aan arrinkaa ogaaday, iyadiina warkeedii aan ogaaday, markaa mar buu Hargeysa yimiday. Waxaan Hargeysa u imid inaan xaqiijiyo inantaasi inay jeceshahay iyo inaanay jeclayn. Waxaanan ogaadoon soo taabtay Inaanay jeclayn oo xaqiiqay tahay.
inaanay jeclayn.
Dabeetana wuu noqday. Marka aad buu niyad jabsanaa markuu arrinkan iga sheekeynay. Marka qisada uu iga sheekeynaya waa qiso dheer oo dee waqti dheer bay qaadanaysaa intuu iga sheekeynaya, xataa dhowr saacadood baan wada hadlaynay. Macnaha inay muddo oo ilaa 5 sano ku dhow ay wada sheekeysanayeen. Uu iminka isagu dee waqtigii ugu wanaagsanaa wuu taagan yahay oo uu shaqaystay oo hanti samaystay, arooskii uu harsan yahay. Marka wuxuu yihi waxyaabaha aan ku dareemay waxaa kamid markaan idhahdo niyo hawsha aynu dhamaysano oo aynu dhaqaajino, marba mudday dib ii dhigtaa, marba mudday dib ii dhigtaa. Markaa waa kanoo inankani wuxuu leeyahay dhoosha maadeer cadday sidoo qofkii inuu weli jecel yahay buu sheegayayo. Dee arrinkan aad samaynaysaa ma xumee ama ma wanaagsanee, waa arrin xunimaad ka daysid buu leeyahay. Markaa saasay qisada Haa, aad soo dhaweysid.
Ood sheekada soo dhaweysid.
Inkastoo de marka dambe qofku quus uu istaagayo, marka qofku uu arko qofkiisii oon usoo jeedin, inta badan jacaylka taasaa disha oo qofkii markaa lagaga baxayna culays badan bay marka dambe ku keentaayo.
Ama qofkii-
Qofku haddaan qof adag ahayn, mudday in laga soo kabsado qofka ku qaadataa. Marka sidan oo kale jacaylada looga baxo, waayo qof aad muddo 5 sano waa waqti badan, shan carruur dhali lahayd haddaad markaa aroosanaya.
Waa arrin.
Markaa qofka niyadjab badan bay ku keentaa labada dhinacba, ku dooniba ha noqdee.
Dhibaato badan bay ku keenaysaa.
Marka Way ku xidhan tahay.
Sida looga soo kala kabanayana way ku xidhan tahay.
Markaa dhoosha madir cadaysid halkaasaan ka keen ayay daba socotaa. Marka wuxuu leeyahay, waa inankii oo hadlaya markaa ka turjumaya maasada. Wuxuu leeyahay waa wallaahi dharaaro, wuu dhaaranaya. Waa wallaahi dharaaro dhuuni quudka la sheego ama dhuunta wax qooya, dheeftu may anfacoone, dhabtii naftu dheefta la qaato dhabtii may anfacoone, ruuxdan kuu dhololaysa dhibta kuu mudanaysa, kolley waad dhugataye adigoon yaro dhaafin, adigoon yaro dhaafin, dhabta maad yar sheegtid, warka miyaad u caddaysid dee? Qofkan inuu qof ku jecel yahay, arrimihiisu adiga dee kuu xidhan yihiin waad arkaysaa.
Maad run kala hadashid.
Haa, dhab aad kala hadashido. Haddii aad ifasaxaysana aad ifasaxdid, haddii kalena dee aad caadi iska dhigtid buu leeyahay.
haddii kalena caadi iska
Wuxuu yihi: qosol dhaaxo uma dhuuxdan ruuxdan kuu dhololaysa, dhibta kuu mudanaysa, kolley waad dhugataay, adigoon yaro dhaafin dhabta maad u yar sheegteed. Qosol dhaaxo u muuqda dhagdhag looga dhag siiyo, haddii aanad dharaaro inta aad ila dheesho kolkol iga dhagsiinin. Qofuu dhaawac ku yaalo dhiban oo weli jiifa, dhakhtar daawada siiye dhaqso wuu u rabaaye, dhoosha maad yar cadaysid. Intaasaaba igu filan.
Maad yar qosashidan.
Haa, dhoosha maad yar cadaysid, adigoon idharbaaxin, dhudhunkaaga isaarin, dhabankayga xanuujin, dhunka waad karaysaaye, maxaad ii dhabanaanin? Xubbiye dhakafaarka dhama caasha kulaylku waa dhunkala sidiise, adigoon igu dhowrin dhibta maad dhabta maad yar saartid, waxaan jeer dhabarkaaga marar maad igu dhaabtid, intaad dhiig isku yeesho kolon maad dhulka daadsan dhudiyay kaxaysid. Habeen aan ku dhoweeyo dhabadiina lugeyno, dhinac aan ku yar saaro, dhaymo waan heli laaye, dhugmo maad yarsiisid. Hal habeen xataa gurigeena intaa labada guri udhaxaysa aan kuusii yar dhaweeyo, aniga dee wax weyn bay ii tahay, dee miyaad idhugatido waxan iyo aniga isoo jiiday, haa, maad aad iga ila dhaqaajisid buu leeyahay.
Isoo yara eegtid.
Waaye markaa markuu halkaa marinayo dee quus buu istaagay moogta. Markaa wuxuu leeyahay: haddaan dheeri ahaaday, haddaan macnaha dheeraad kugu noqday, dee oon dulsaar kugu ahayba, haddaan dheeri ahaaday oo aragay ku dhibaayo, aan dhan kaloon uga baydho, xalku koolka dhawaaqa dahabay dhaafi waaye, dhegta maad igu soortid. Xataa haddaad Aragtideeda xataa haddaanad rabin, xal kale aan raadin oo bal telefoonkuun iga qabo dee.
Maad ila hadashid. Maad ila hadashid. Si fiican ila hadal.
Sheeg oo si fiican iila hadal buu leeyahay. Haddaan dheeri ahaaday oo aragay ku dhibaayo, dhan kaloon uga baydho, xalku koolka dhawaaqa dahabay dhaafi waaye, dhegta maad igu soortid. Intaan weedho dhammaysa adig kuu dhurdhuraayo, haddii aan dhagaxaanta hal dharaar odhan lahaa, dhabtii way dhugan laydi, maad walaal iyo dhaadid, maad walaal iyo dhaadid.
Yar dhaadid.
Ruux dhalaalay dhalaalay oo jacayl dhililaayo oo dartaa dheelalowsan, hankiisaa la dhisaayo, dhagrid looma yabo. Qofku hadduu si wanaagsan kuu jecel yahay, dee lama dhagree, waxbaa lala qabtaa buu markaa leeyahay. Ruux dhalaalay dhalaalay oo jacayl dhidhilaayo oo dartaa dheelalowsan, hankiisaa la dhisaayo, dhagrid looma yabooho. Balse saan isdhahayo, balse isaga markaa isla hadlaya, balse saan isdhahayo maskaxdaydu dhigayso, naf naf dhuhan jeclaatay dheeli wey runtii.
Saan isdhahayo.
Naf naf dhuhan jeclaatay oo aan warba kahayn qof jeclaaday, U ogeynba qofku hadduu jeclaado waa kadeed buu leeyahay.
Qof aan waxba u ogeyn.
Naf naf dhuhan jeclaatay dheelin weeye runtiiye, intaan suuqa dhexdiisa sida ruux la dhantaalay ama tuug dhukusaya dhex lugeyni lahaa, dhidhka caashaq bartiisa waa inaan ku dhayaa buu leeyahay marka.
Waan halkaa iskaga joojiya anigoon isdhayaa.
Waa dhidhku qofku markuu nabar ku dhaco mararka qaarkood iyadoo kuusan bay ogsataa moogta. Markaa jacaylka hadduu aniga dhidhig u noqday buu leeyahay, war halkiisaasunan ku bogsiiyaniyo, si kale ma laha.
Waan halkaa dhidhka ku bogsadaa.
Waa quus markaa moogta.
Way dhacdaa.
Waa hagaag daawadayaal, hadda intaasi kaga nimaadno muuqaalka aadka u quruxda badan oon jeclaanayo inaad ku nasataan. Booshow, sheeko yaro kaloo halkan qosolo ama maadaba daawadayaashu nala soo wadaageen.
Waaye.
Wuxuu ihi berigaan yaraa waxaan jeclaan jiray gabadhaanu derisnahay.
Jaarkiisa.
Haa.
Waaye.
Dabeetana wuxuu ihi gabadhaa aad baan u jeclaan jiray inaan dee ama la kulmo ama arko ama xaafadooda tago.
Waaye.
Galab galbaha ka mid ah hooyaday tiri aan aadna xaafadii. Xaafaddii markaanu tagnay, aanu booqasho u tagnay, anigu dee halkan rabay roobigo heliyo, gabadhii baan jaanis ku gaadaya, waan eeg eegaya.
Waa nin fursadiisa helay.
Waa nin Fursadiisii helay. Waxaan cabaar joognay, inantii baa noo timo, shaah bay noo keentay. Wuxuu markay shaahi noo keentay ayaa hooyaday aan islaa maxaa dee jaanis baad maanta kusoo raacday, ayaa ha soo raacin lahayda, waxay tidhi na maxaa shaaha u siisay inanka isku kaajeeyay?
Inaa lilah, waa ninkii haasaawataga ahaa.
Intuu qosol raaciyey wuxuu leeyahay weli waan ka xanaaqaa gabadha aragtideeda.
Muxuu ga xanaaqi waayey nin dhan oo soo xaydxaytay oo isiri maanta fursaddii ayaad kaabiga kuu saarantay, ayay Ayay hooyadii hamigiisii kala daadisay.
aad haysataa oo isagii la ceebeeyey.
Markaa maamada qudheed waxaynu odhan lahayn cadowgii jacaylkay noqotay.
Cadowgii jacaylkay noqotay. Waa sheeko baada oo iyaduna daawadayaashu nala soo wadaageen. Booshow, intaasaan ku ekeynaynaa barnaamijka habeenkan caawa ah. Sheekooyin badan oo ay daawadayaashu nala soo wadaageen na waxaynu u dhigan doonaa barnaamijyada dambe, maadaama waqtigu cidhiidhi iska yahay. Waxaan mahad celinaynaa qof kastoo barnaamijka si uun isugu soo hawlay, kasoo qayb galay, sheekadiisa nala soo wadaagay.
Iyo kuwo kale oo sheekooyinkooda intay nala soo wadaageen aanan weli sheegin oo barnaamijyada dambe aanu dhiganay, maanaan ilaawin baanu leenahay sheekooyinkiina.
Wagaag, waxaynu si gaara ugu mahad celinaynaa Cabdirashiid Khadar Jaambiir oo ah hudubdhexaadka barnaamijkaynu leenahay gacanta ku barakeeyo, iyo muuqaal duube Cabaas Yare oo aynu leenahay isagana Ilaahay gacmaha ha ku barakeeyo.
Intaanu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaanu idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.